Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Kole maalmahan waxay soo gaadhay dhowr su-aalood oo ku saabsan waxaan suuqa caalamiga ah ee online-ka wax lagaga fariisto ama ay ku magacaabaan foreign exchange ama foreign trading. Arrinta noocaasi ah oo ah foreign exchange-gan ama forex ay yidhaahdaan, oo noqonaya in waxa weeye suuqa caalamiga ah ee caalamka waaweyn ee lacagta leh ee Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo waxyaabaha lamidka ahi ay wax ku kala sariftaan, in shaksi wax yar haystaa uu ka qayb noqdo isagoo broker sii maraya ama wisaata iyo qolo dhexdhexaad ah oo samsara iyo markaa ah dilaaliin isagoo usii dhex maraya, kadibna suuqii sifadaa ku gelaya. Arrinta noocaasiya qaarkood ahlulcilmigu si badan bay uga digeen oo majmaculfiqiga aimo badani aad iyo aad bay uga hadleen, hadday tahay fataawe gaar gaar ah ayay tahay iyo mid jamaaciyaba sida majmaculfiqigi marka alislaami oo kale. Laakiin waxaad moodaa baryahan dambe in aada loogu celcelinayo. Waxaa jira nooc forexkan ah islaami oo isagu waxyaabaha ribooyinka iyo waxyaabaha la tilmaamayo oo dhan ka maran. Umuurta noocaasiya baad moodaa si badan in loogu celcelinayo. Waddankana meelba magac gaara buu kusoo galaa, ama GL ha la yidhaahdo markets ama wixii la doono ha laga cabiro, meelba magac buu ku yimaadaa. Marka ay sidaa tahay arrinta noocaasiya waxaan jeclahay kelmad kooban inaan ka idhaahdo, iyada oo faahfaahinteedu makaanaan meeshan ahayn ay noqon doonto, laakiin kelimaadkan iminka su-aalahan laiga sugayo ayaan si kooban oo deg dega kelmad uga odhanaya. Ugu horreyn waxaynu tilmaamaynaa islaamku ma diidana wixii horumar ee adduunya la samaynayo ee aan diinta islaamka ka hor imanaynin. In waxa weeye online wax lagu kala sarriftana lama diidana, technolojiyadan casriga ah in lala markaa jaan qaadana lama diidana, laakiin mid kasta waxaa loo baahan yahay bidawaabit ashariica inay ku qeydmayso oo wax shariicada ka hor imanaya marnaba aanay ahayn. Markaynu intaa tilmaano, waxaynu kaloo tilmaami lahayn bani aadamku waa maal jecel yahay. Waxaa loo baahan yahay cid kasta oo waxaan aqoon aan ulahayn inay Ilaahay kaga baqato oo maal kaalgacal ay u hayaan aanay dhaafinin xuduudda shariicada. Nabiguna wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam: likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummad kastaaba wax lagu fidmeeyaa bay leedahay, ummadayda maal baa lagu fidmaynaya. Waxaa kaloo nabiga ka sugan sala allahu alayh wasalam inuu iman doono wakti shaksigu aanu u kala aaba yeelayn meesha uu maal ka helaya, ma xalaal ba mise waa xaaraan. Maalkana waxaynu ognahay qiyaama in laba su-aalood laynaga weydiinayo, halka aynu ka soo shaqaysanay iyo halka aynu ku bixinay, labadaba waa layna weydiin doonaa. Waxaa kaloo aan tilmaami lahaa waxaan loo yaqaano cuquudda iyo caqdiyada la gelaya, bayc iyo keyrkiiba. Caqdi kasta oo bannaan fi xaali linfiraad markuu gaar yahay ma banaanaado marka caqdi kale loo geeyo. Waxaa dhici karta inuu waktiyada qaarkood banaanaado, inuu banaanaan waayana waa dhici karta. Oo bimacnaa caqdigu markuu gaar yahayna waxaa dhici karta xukum inuu qaato, marka caqdi kale ama shay kale loo dumana oo loo geeyana inuu xukun kale qaato. Sida aawadeed baa Ilaahay subxaana watacaala u diiday labadii hablood ee walaala ahaa in la wada guursado, wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Ama midba mar gaara haddii la guursado oo ama tii hore kaa dhimato ama aada furto oo intaa kala dhammaataan tan dambe aada guursato, sharciga islaamku biijmaaci ahlilcilmi waa kuu diiday, waa kuu ogolyahay oo waa lagu ogolyahay. Waxaa kaloo la mid ah nabigu sala allahu alayhi wasalam nahaa can baycin wa salaf. Nabigu waxa uu diiday iib iyo amaah in la israaciyo, qardiga waxaa loo yaqaano iyo iib in la isku daro. Iibku sidiisu u banaanyay sharcan.
Waxa weeye qardiguna sidiisu u banaanyay. Marka ay sidaa tahay, waxa aan aada iyo aada farta ugu fiiqi lahaa oo aan ikhwada wax ka odhanaya mawduucan iyo dadka badan ee gudagelaya aan odhan lahaa, war ka fiirsada shaygu marka la isu dumo ee dhowr shay bartanka la isu geliyo, xukunkiisa waxaa ka hadli kara uun cid waxa weeye si badan baabka aqoonteeda ugu leh, ee cid kastaaba inay faragashato maaha. Oo aad tidhaahid kana waa bannaan yahay, kana waa bannaan yahay, haddii laysku daray maxaa ceebee ku jira? Sidaa awadeed baad arkaysaa ahlulcilmigu qoloba inay umuuraha qaar isku khilaafaan, umuuraha qaarna isla ogolaado. Iminka masalan xadiiskaa nabigu yidhi iib iyo amaha lama kulmiyo, ahlulcilmigu dhammaan way isla ogolyihin. Waxyaabaha ay diidaan waxaa ka mid ah shay qardi oo amaah ah iyo in la kulmiyo ijaaro iyo kiro, waa nooc iibka ka mid ah, iyo bayca caadigee la yaqaano, iyo sarifka oo iibka ka mid ah, iyo masalan salamka iibka loo yaqaano isaguna iibabka ka mid ah. Dhammaan ahlulcilmigu taa way isla ogolyihin inaan la kulmin karin, maadaama nebiguna sala allahu alayh wasalam uu xadiiska ku tilmaamay. Madaahibta qaarkood waxaad arkaysaa qeyb bay banaynayaan umuuraha wixii intaa ka soo haray, oo cuquudda qaar bay bartanka isu daynayaan, qaarna qaar bay diidayaan. Masalan imanka madhabka maalikiyada oo kale waxay yidhaahdaan marka la yidhahdo waar iibka maxaa lala kulmiyaa, xale aan lala kulmin karin iib maxaan laysu keeni karin, waxay ku kulmiyaan waxa aan laysu keeni karin lix xaraf, jaas mushnaq bay yidhahdaan, jaas mushnaq. Shiimka waxay uga jeedaan jacaala iyo lama kulmin karo masalan iib. Waxay kaloo uga jeedaan waa cuquudda ay leeyihiin ma kulmi karto in laisu geeyo maaha. Shaadka ay jas yidhaahdeen waxay uga jeedaan sarif. Miimka ay mushnaq aynu ka cabiraynay musaaqaadkay uga jeedaan. Shiimka ku xiga shiimkaa waxay uga jeedaan sharika. Nuunka nikaax bay uga jeedaan. Masalan mushnaq qaafka ugu dambeeyana waxay uga jeedaan qardi iyo qiraad. Midnaba iib laguma dhex dari karo, layskuma kulmin kara bay leeyihin. Marka ay runtii sidaa tahay, waxaynu leenahay cuquudda waxa la isu geynayo in laga fiirsadaa bay u baahan tahay. Qeybtan laleeyahay waxaan loo yaqaano foreign exchange ama forex lagu soo gaabiyo, waxaynu leenahay umuurta noocan ah. Horta marka koowaad qofkaagan mustasmirka ee raba inuu meeshan kasoo midho dhashado oo uu meeshan ka faa'iidaysto ama camiilkan hawsha gelaya, adigu horta marka koowaad ogow si toosa uma geli kartid, waa qodob. Oo adigu suuqa caalamiga ah ee ummadaha waaweyn isku jiirayaan ma dhex geli kartid. Broker baad u baahan tahay, wisaada meel dhexaad u baahan tahay sii marto, ama sharikad ha noqoto ama banki ha noqoto. Waxaa laga yaabaa taa lafteeda sharikaad kaloo maxalli ah oo halkan ahi inay waasito kale kuusii noqdaan, oo adigu sidaada suuq uma geli kartid. Horta taa ogow, oo wax adigu aad marka hore toos u gelaysa maaha, waa qodob. Waa marka labaadee waxa weeye hantidaadan yar ee shilimada ana keligaa kuma geli kartid, oo xitaa hadhow halkaa kaaga shaqayn mayso, ee hantida hanti baa lagu daraya. Waa marka saddexaade qofkan wax kuugu daraya wuxuu ku siiyey maaha, waa wuxuu ku amaahiyey. Bal weliba lacagtaadan yari waxa weeya meesha deebaaji baa loogu haystaa, waa rahan ahaan baa meesha loogu hayaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa lacagtan waxa kaloo dhan markaad indhaha ka laabato ee aad tidhaahid waxa weeye aniga muslim baan ahay oo riba cad lay saari maayo, waxaad ogaanaysaa shaksigan aad dhexdhexaadka ka dhigatee bangiga ama shirkadda meeshaad deganaanshiyaha kuleh ha ka shaqaysanaysaa, lacagtan iyo akoonkan uu kuu furay intaadan yar uu ku riday, lacag intaasoo laban laaboo isagu leeyahay baa markaa lagugu daraya oo suuqa kula gelaysa, faa'iidadeedaba yaad qaadani, adigu intaada yarun faa'iidadeeda ha laguu siiyo, laakiin lacagtana xoogga leh ee ku raacaysa ee bixukmi alqardiga wadata amaah ee suuqa kula gelaysa ee kii meesha ku dhexdhexaadiyey markaad faa'iidaba kula faa'iidayo, ogow waa qardan jara nafcan. Ahlulcilmiguna dhammaan waxay ku ijmaacsan yihiin waxa weeye amaah kasta iyo wax kastoo lagu amaahiyo oo faa'iido soo jiida waa ribo. Dhammaanta ahlulcilmigu waa isla ogolyihin. Marka ribada haddaad nooc taqaano, bal ribal qardi meesha inay ka maqan tahay in kale horta isha geli. Waayo qofkii wax ku amaahiyey ee brokerka ahaa ee idii dhexeeyey adiga iyo suuqa, waxa weeye wuxuu ku siiyey wuxuu rabo inuu ka faa'iidaa buu suuqa kula gelinaya oo uu hantidaadiina ku biirinaya. Faa'iidadeedaba yaad heli, laakiin ogow wuxuu wax kuu siiyey inuu kula faa'iido. Taasi waa ribo hadday kuu muuqato iyo haddii kaleba. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye amaah iyo iib isma galaan. Sarifku waa iib, waxaanaad gelaysaa waa iib, waxna waa lagu amaahiyo meeshii amaahbaa akoonkaaga ku jirta iyo meesha yare lagu furay ee brokerka lagaaga dhex furay. Waayo shilimadaada iyo 10,000 aad sidatay dee suuqa ku geli maysid, suuqa waaweyn ee caalamiga ah, oo odhan maysid lacagta masalan Australia ee dollarka ah iyo baan isku bedelayaa ta Ingiriiska ee boonkaas iyo markaa ginigaa starlinkaan isku bedelaya, ma odhan karaysid. Marka ogow, iibiyabaad kulmisay amaah isku dhex jira ayaad hawsha ku gelaysaa. Taasina waa qodob aanad sinaba uga baxsanay. Qodobka kale ribada meesha soo gelinaya waxa weeye lacagtan aad kala sarrifaysa, adigu halkan ka sarrifayso ee shaashada kaaga soo baxaysa ee biriqbiriqda haysa, markaad waxa kaloo dhan iska dhaaftee waxa weeyaan noocyada brokeradu qofka ribada saarayaan baynu indhaha ka laabano. Tan islaamiga lagu sheegayo lacagtan yaree biriq biriq leh ee halkan aad ku sarriftay faa'iidadeedii wixeedii shaashada ka soo baxday, maad qabdoonin qabdigii sharciga ahaa ee xaqiiqiga ahaa, oo qabdigu imaa xaqiiqiyan wa imaa xukmiyan. Kii xukmiga ahaa iska daa isaga, kii xaqiiqiga ahaa, kii xukmiga ahaa xitaa maad qabdoonin. Waayo kutubulfiqi waxaad ku arkaysaa waxa la yidhaahdo shardi la yidhaahdo ribada loo dhigo alxuluul, oo ah qabdigu waa inuu qabdi xaali yahay oo hadda ay yahay, ee qabdi ta'jiilsan oo hoosta ka mudaysan waa inaanu ahayn. Tanna waa ta'jiilsan yahay oo waxaan shaashada kaaga soo baxay faa'iidadeeda waktigan la qabdoonayaa wuu ka dambeeyaa waktigan ay soo muuqanayso, ee maaha waxaad imika isticmaali karayso. Waa midda kale ee lacagtaadii waxa weeyaan way xaniban tahay, oo bangigu xilligan uu kula galay iyo waxyaabay ku xaniban tahay. Dee bangigana shuraako rasmiya ma tiidin oo arkaantii sharikadu meesha kuma cadda. Marka ay sidaa tahay, waxaan tilmaami lahaa xaqiiqatan in loo baahan yahay in arrinta noocaasiya si weyn looga fiirsado, lana ogaado inaanu shaksigaasi ka badbaadaynin leh. Waxa weeyaan foreign exchange-gani waxa weeye ama forexkani waxa weeye nooc ribada ka maran oo islaamiya bayna asalaf walmucaawada, marnaba kama badbaadayo. Amaah iyo wax isku bedelasho marka iibahoo meesha ka jirta, labadaasoo riba ah biijmaci ahlilcilmi ka badbaadi maayo. Ta'khiiru lqabdi oo riba nasi aanad ka badbaadi maayo si kasta hadduu u wado, oo maantaba uu marba tanaa xukmiya iyo tanaa sidana uu kala wado, kama badbaadayo. Weliba ahlulcilmigu waxay tilmaamayaan iyo qolada dhaqaalaha ku takhasusayna alidraaru biliqtisaadna kama badbaadayo, in dhaqaala burbur uu soo gaadho waktiya badan. Waayo halkaad iminka markaad iibsatay lacagta dalhebel oo waxoogaa kacsanayd, daqiiqada kadib siyaasado yimi iyo waxyaabaha laga yaaba inay dhulka gasho oo ay dhowr biloodba soo kici weydo, oo gebagooduba markaa suuqa ay wax kala ku ciyaaraan ama ay marba saa u boodo daqiiqada gudahood. Lacagtaaduna hadday meesha sii taallo, hawlo kalaa markaa kugu siyaadaya iyo waxyaaba lagu dul saarayo. Markaa runtii arrin saxa ma aha, arrin xalaalana ma aha. Cuquuddana waxaa la kulmiyaa oo qura markaynu qaadanaba qowlka ahlulcilmiga cuquudda ogol in la kulmiyo waa marka aanu nas ku soo aroorin nahyinaya maxalkaa in lagu kulmiya. Tan nas baa kusoo arooray qaabkaas oo kale in loo kulmiyo waa qodob. Waa midda kale, waa inaanu ka ratibmaynin qaabkan loo kulmiyey xitaa laba caqdi oo iska banaan hadday ahaayeen, maxduur sharci ah iyo wasiilo khaldan oo si khaldan wax loogu gaadhaya waa inaanay ka ratibmayn. Waa midda kale ee labada caqdi waa inaanay mutadaadayn ahayn, kuwa iska soo horjeeda waa inaanay ahayn.
Waar caqdulmucaawada iyo qardi oo meesha ku dhex jira waa laba caqdi oo isku soo horjeeda. Ogowna oo waxyaabahaas lagu xaraameeyaa ribo oo qura maaha. Waxaa dhici karta in intaasoo weji oo kale shayga lagu xaaraantinimeeyo, haddana quyuudaadka kale iyo qimaarka ku jira ee qofku aaminsan yahay wax yar maal gasho oo wax badan hel uu aaminsan yahay, waxyaabaa la mid ah. Haddaynu rabi lahayn inaynu hore u gallo waynu gudageli lahayn, laakiin waktigaan inoo saamaxayn. Waxaanu leenahay forex waxba yaan loo qiil doonin, sharcan waa shay muxarama, wax banaana ma aha. Ilahayna subxaana watacala laga cabsado oo cuquudda la gelaya dib ha loo eego. Wallahu subxaanahu watacala aclam.